Maanta guddoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Maayir Solteelka, ayaa ka codeeyey goobta hay-adda shaqaalaha dowladda oo goobta ay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kaleba ka codeeyeena. Guddoomiye, bal ka warran guud ahaan doorashada sida ay uga socoto magaalada?
Run ahaantii way fiican tahay. In yaroo waxaa jiray goobaha amba ay ka yara habsaameen, laakiinse inta badan sida lai sheegay way socotaa. Run ahaantii dee kolley marka wax bilaabmayaana misteegaas uu yara dhacaa. Dadkana waxaan leeyahay dul qaataan. Goobo badan baan soo yara maray oo ay ka mid tahay iskuulka 18 May, halka quracyada, goobahaasoo goobaha qaar ay xidhnaayeen. Insha Allahu tacaala intii commissionka waanu ku wargelinay, xisbiga iyagaan loo hadalay, xisbigaa la hadlay commissionka. Kolkaa insha Allah inay wada hagaagaan baanu rajaynaynaa.
Guud ahaan dareenkaagu waa sidee maadaama doorashadani aad isu codaysay adigu?
Aad baan u faraxsanahay, waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan tiimka soo baxaya ka mid noqdo. Waxaan leeyahay dadka loo codaynayaa waa dad wada reer Somaliland ah, magaalo kastana waa dad wada magaaladeeda ah. Waxaan rajaynayaa khayr, dadka inaynu nabadgelyo ku codayno oo aynu wada codayno, qof walba cidduu doonayo u codeeyo ayay muhiimaddeenu tahay. Intii Ilaahay soo saarayaana way soo baxaysaa, intii hadhaysaana dee waxay kayd qaran bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay dadka nabadgelyada ku codeeya ta inoogu muhiimsan.